Trouble first flared when an angry crowd surrounded a group of Nigerian troops near their checkpoint. The soldiers dispersed the crowd with gunfire, causing casualties. An hour later, the
Mike Durant.
Salaamu calaykum. Ku soo dhowow taxane. Ciidamada Maraykanka ee UN ayaa magaalada ka dhigay meel nabad ah. Raashinkii wuxuu gaaray qof kasta oo gaajaysan. Dii Qaramada Midoobay waxaana loo bixiyey UNISOM. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee UN-ku ay dalkooda ku yeesheen ciidan awood u leh inay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka Chapter V. Si kasta ha ahaatee, isbeddelkan wuxuu keenay shaki weyn. Jenaraal Caydiid iyo kooxdiisa SNA waxay u arkeen UN-ka inay yihiin gumaysi cusub oo raba inay dalka maamulaan. Khilaafku wuxuu ka bilaabmay markii UN-ku ay bilaabeen inay dibudhiska dalka ka qaybgeliyaan dadkii rayidka ahaa iyo odayaashii dhaqanka, iyagoo dhinac maray dagaal oogayaasha oo xoog ku haystay dhulka. Jawiga magaalada wuxuu isku beddelay mid kacsan. Saaxiibtinimadii Maraykanka iyo maleeshiyaadkana waxay isu beddeleen naxaro qarsoon oo qarax sugaysa. 5-tii Juun ee sannaddii 1993-kii waa maalintii ay wax kasta isbedeleen. Ciidanka Bakistaan ee qayb ka ahaa UN-ka ayaa isku dayey inay kormeer ku sameeyaan bakhaaro hubka lagu keediyo iyo xarunta Raadiyo Muqdisho oo ay maamulayeen kooxda Caydiid. Maleeshiyaadka Caydiid oo u arkay tallaabadan inay xaruntooda lagu weeraray ayaa dabagal ku sameeyey ciidanka Bakistaan, waana halkaas lagu dilay 14 askari oo Bakistaan ah. Meydadkoodana si xun ayaa loola dhaqmay oo waddooyinka lagu jiiday. Waxayna cadin ku riday caalamka. Maalintii xigtay, golaha ammaanka ee UN-ka ayaa soo saaray qaraarkii caanka ahaa ee Resolution 837, kaasoo amar ku bixiyey in la soo qabto Jenaraal Caydiid nolol ama geeri. Maraykanka UN waxay Caydiid u aqoonsadeen dembiile caalami ah. Halkaas waxaa ka biloawmay dagaalkii u dhexeeyey awoodda ugu weyn ee adduunka, Maraykanka, iyo mid ka mid ah jabhadihii ugu xoog badnaa Soomaaliya.
Did you hear that? Get out, get out, get out there, man.
Muqdisho waxay dib ugu noqotay goob dagaal, laakiin markaan cadowgu ma ahayn Soomaaliya, wuxuu ahaa shisheeye. Isla maalintaas, afar suxufi oo ajnabi ah ayaa shacabka caraysan ay ku dileen fagaaraha. Jenaraal Caydiid wuxuu helay fursad uu shacabka ku kiciyo, isagoo yidhi: "Maraykanku ma rabo inuu na quudiyo, wuxuu rabaa inuu na dabar gooyo."
Danahoodu waxa weeye inay dalkaas dadka ka suuliyaan, ka barakiciyaan, dad kalena dejiyaan.
Muqdisho waxay noqotay meel qof kasta oo caddaan ah lagu gubayo. Shacabkii oo dhan waxay taageereen Jenaraal Caydiid, iyagoo u arkay Maraykanka cadow ku soo dulay dalkooda oo leynaya odayaashooda iyo culimmadooda. Intii u dhexaysay Luulyo iyo Sebtembar sannadii 1993-kii, Jenaraal Caydiid wuxuu noqday ninka loogu doonista badan yahay adduunka. Maraykanku wuxuu magaalada ku soo daadiyey xaansho ay ku qoran tahay in qofkii soo sheega meesha uu ku dhuumanayo la siin doono $25,000. Caydiid wuxuu bilaabay inuu habeen kasta seexdo guri ka duwan kii uu xalay seexday, isagoo isticmaalayay nidaam isgaarsiineed oo aad u hooseeya si aan loo dabagelin. Ciidamada eltika ee Maraykanka, Delta Force, ayaa habeen kasta samaynayay weeraro raa'id ah ay ku jabsadeen xaafadaha magaalada si ay u qabtaan Caydiid. Muqdisho waxay noqotay magaalo xabsi hareeraysay. Diyaaradaha guuxaya ee habeenkii ma seexan jirin shacabka. Caydiid wuxuu noqday astaan iska caabin ah, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku biireen maleeshiyaadkiisa si ay ula dagaalamaan. Waxay u arkeen duulaan shisheeye. Dagaalku ma ahayn mid u dhexeeya laba ciidan ee wuxuu ahaa mid dhex maraya askari casri ah iyo dhalinyaro dhuumaalaysanaya. Maalintii Axadda ee 3-dii Oktoobar ee sanadii 1993-kii, abbaaro 3:40 galabnimo, ciidamada Maraykanka waxay heleen xog sheegaysa in laba ka mid ah gacanyaraasha Caydiid ay ku shirayaan meel u dhow hotelka Olympic ee suuqa Bakaaraha. Howlgalku wuxuu ahaa in lagu soo qabto hal saac gudahood, laakiin wax kasta way isbedeleen markii maleeshiyaadka Soomaalidu ay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaaraddii ugu horreysay ee nooca Black Hawk ah, iyagoo adeegsanaya qoriga RPG-ga. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku arko diyaaraddiisa oo dhulka ku soo dhacaysa Soomaaliya. Amar ayaa la bixiyey in la badbaadiyo askarta saaran diyaaradda, taasoo keentay in boqolaal askari oo Maraykan ah ay ku go'doomaan dhexda suuqa Bakaaraha. Dagaalku wuxuu isu bedelay mid foolku fool ah. Shacabka Muqdisho, rag iyo dumar iyo carruur, ayaa dhagxaan iyo qoryo la soo baxay. Habeenkaas Muqdisho waxay u ekeed naarta adduunka. Rasaasta ma nixi jirin, madaxfida UN-kuna waxay gubayeen xaafadaha si ay u furtaan askartooda. Habeenkii 3da ilaa 4ta Oktoobar, qiyaastii 100 askari oo Maraykan ah ayaa ku go'doonsanaa xaafadaha u dhow Bakaaraha. Waxay ku jireen dhufaysyo ay guryaha ku dhex samaysteen, iyadoo kumanaan Soomaali ah ay hareereeyeen. Diyaaradaha Maraykanka ayaa habeenkaasoo dhan rasaas aan kala go' lahayn ku ridayay magaalada si ay askartooda u ilaaliyaan. Dhinaca Soomaalida waxaa dhimanayay boqolaal qof oo rayid ah, laakiin maleeshiyaadku kama dibdhicin. Waa habeenkaas markii la soo riday diyaaraddii labaad ee Black Hawk, askari Maraykan ah oo la odhan jiray Major Durant ayaa nolosha loo qabtay kadib markii shacabka ay laayeen saaxiibadiisii la joogay. Muuqaalkii askarta Maraykanka ee meydkooda lagu jiidayay jidadka Muqdisho ayaa habeenkaas gaaray Washington, taasoo gelgeshay Aqalka Cad ee Maraykanka. Soomaalida waxay muujiyeen geesinimo iyo adkaysi ay kaga adkaadeen teknolojiyada ugu sarraysa adduunka. Maraykanku wuxuu is lahaa Jenaraal Ciidiid iyo ciidankiisii waa dad yaroo kooban, nolosha ku soo qabo. Laakiin markiiba Jenaraal Ciidiid waxaa taageeray shacabkii Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xilligaas joogtay waxay ku biireen jabhaddii SNA ee Jenaraal Ciidiid hogaaminayay. Xitaa shacabkii iyo hooyooyinkii waxay qaateen dhagaxyo iyo qoryo. Markii uu waaga baryey 4tii Oktoobar ee sanadii 1993-kii, ciidamo caalami ah oo wata taangiyo ayaa u gurmaday askartii Maraykanka ee go'doonsanadu ay ku dhimatay inta u dhexaysa 300 ilaa 1000 qof oo isugu jira maleeshiyaad iyo rayid. Maraykanku wuxuu howlgalkaas u arkay mid guulaystay maadaama ay soo badbaadiyeen askartoodii ku go'doonsaneed xaafadda dhow Bakaaraha, laakiin way ku guuldaraysteen inay soo qabtaan Jenaraal Ciidiid. Muuqaalada askarta ee Maraykanka ee madadkooda la jiidayay waxay keentay in shacabka Maraykanku isweydiiyaan: maxaan ka samaynaa Soomaaliya? Madaxweyne Bill Clinton ayaa isla maalintaas amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya. Jenaraal Ciidiid isagoo jooga dhufayskiisa wuxuu u muuqday inuu ku guulaystay dagaalkii Daa'uud iyo Jaaluud. Dunidu waxay markaas ogaatay in Soomaaliya ay tahay meel aan marnaba xoog lagu muquunin karin. Dagaalkii kadib, Maraykanku wuxuu u soo diray Soomaaliya ergey gaar ah oo lagu magacaabo Robert si uu wada xaajad ula galo Ciidiid. Waxaa jiray dhib weyn: sidee Maraykanku ula hadli karaa dambiile ay markii hore rabeen inay dilaan? Laakiin badbaadada askariga ee Major Durant ayaa muhiimadda koowaad u ahayd Clinton. Ciidiid wuxuu u muujiyey dunida inuu yahay siyaasi, isagoo si sharaf leh u sii daayey askarigii Maraykanka ahaa 11 maalmood kadib. Sii deynta Durant kadib, UN-ku waxay xakeeyeen amarkii ahaa in Ciidiid lasoo qabto. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu Ciidiid u arko qayb ka mid ah xalka, halkii uu ahaa dhibaatada. Tani waxay dhabarjab ku ahayd Cali Mahdi iyo kooxihii kale ee Maraykanka taageerayay, kuwaasoo u arkay in Maraykanku uu gacanta u geliyey ninkii ay ishayeen. Sanadii 1993-kii waxay Soomaaliya ka dhigtay meelay ka dhasheen xeerar cusub oo dhanka dagaalka iyo diblomaasiyadda ah. Intii ay Koonfur la tacaalaysay Maraykanka, Somaliland waxay ku dhex jirtay marxalad adag. Sanadii 1993-kii waxaa ka dhacay shirkii caanka ahaa ee Boorama, halkaas oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loogu doortay madaxweynaha Somaliland. Shirkan wuxuu ahaa mid nabadeed oo ay odayaasha dhaqanku hormuud ka ahaayeen, laakiin doorashada Cigaal kadib waxaa qarxay dagaal sokeeye oo u dhexeeya maleeshiyaadka SNM ee kala qaybsanaa. Dagaalku wuxuu ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Inkastoo jirtay dhibaatadan, haddana reer waqooyiga waxay ku guulaysteen inay nidaamkooda ku xaliyeen gudaha, iyagoo aan u baahnayn fargelin shisheeye oo weyn. Tani waxay Somaliland u dirtay waddo ka duwan tan koonfurta, iyadoo xoogga la saaray nabadeynta beelaha iyo dhismaha hay'ado dowladeed oo yaryar. Sanadkii 1993-kii wuxuu ku dhammaaday iyadoo Muqdisho ay dhex joogaan ciidamo shisheeye oo raba inay dalka ka baxaan. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu askartiisa kala baxo, waxaana meesha ku soo haray ciidamo u dhashay waddamo soo koraya oo aan lahayn awooddii iyo qalabkii Maraykanka. Ciidiid wuxuu noqday ninka ugu awoodda badan Muqdisho, isagoo haysta taageeraha shacabka ee ka dhalatay dagaalkii shisheeyaha. Sanadkan wuxuu Soomaaliya uga tagay dhib weyn. Shisheeyihii gargaarka keeni lahaa ayaa ka cararay dalka. Dagaal oogayaashii waxay noqdeen kuwo ka awood badan sidii hore. Shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen in nabadda iyo dowladnimada aysan shisheeye ku sugin, balse ay tahay wax iyaga looga baahan yahay. Sanadkii 1993-kii wuxuu dhabarka u furay sanadka 1994-kii, xilligaas oo dunidu Ay gebi ahaanba dhabarka u jeedin doonto Soomaaliya, iyadoo dalku uu degi doono foodo madow oo sannado badan socon doonta. Haddaba daawade, maxaa dhacay sanadii 1994-kii? Sidoo kale, haddii aadan soo daawan sanadii 1990-kii ilaa sanadii 1992-kii, haddaba wax badanaa kaa maqan taxanahan. Ka soo bilow part 2 ilaa hadda aan marayno part 3. Haddaba waxaa noo balanaa sanadii 1994-kii iyo wixii ka dhacay Soomaaliya.